Nabaddu uma baahna in lagu xidho gorgortan siyaasadeed iyo shuruudo toona. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Marka aan dib u yaro jaleecno dhaqanka guunka ah ee guud ahaanba Soomaalidu leedahay, oo ah mid aan ka hor imanaynin diinta Islaamka, waa mid dhammaantii ku salaysan xigmad iyo xeerar leh tiirarka adag xeerarka nidaamka dimuqraadiyadda ee dunida reer galbeedku ugu faanaan bulshada caalamka inteeda kale. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ku tilmaami karnaa inaana laga samaynin qoraallo hufan oo kaysan. Si kastaba ha ahaatee, haddana ilaa maantada la joogo weli way shaqaynayaan xeerar badan oo ka mid ah kuwa dhaqanka u ah bulshada reer Somaliland. Waxaana ka mid ah xeerarka nabadaynta oo ah kuwa ay xaaraan ka yihiin soo horraysiinta gorgorta nooc kasta uu yahay, shuruudo iyo garnaq manaawaala oo xambaarsan go'aamo eeda saaraya hal dhinac oo fagaaro laga sheego, ka hor inta aan xeerbeegtidu labada geesood isugu keenin miiska wadaxaajoodka. Colaadda dhiilada badan leh ee laga ogay magaalada Laascaanood ma aha mid u baahan in lagu ladho gorgortan siyaasadeed iyo shuruudo, waxaana waajib ku ah diiniyan qof kasta oo muslima inuu ka shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka walaalaha ah. Waxaana la gudboon oo aan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta siyaasadda ku legdamaya iyo kuwa madax dhaqameedka ah ee ku dhex milmay siyaasaddu inaan hadda la joogin xilligii muxaafid iyo mucaaridku jiq isku siin jireen, balse la taagan yahay wakhtigii si midaysan loogu wada gurman lahaa badbaadinta jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbiga reer Somaliland u soo jeedinaynaa, gaar ahaana siyaasiyiinta, madaxda asxaabta iyo taageerayaashooduba, inay kala gartaan qaranka iyo qofka, waayo shakhsiga hoggaanka dalka haya ee aad dooratay male qaranka, kaamana xigo oo berriba codkii lagu doortay mid la mid ah ayuu ku tegayaa. Sidaasi daraaddeed waa kugu khasaare iyo garasho xumo inaad dadkaaga iyo dalkaaga nabadayntiisa, sharaftiisa, karaamadiisa iyo sumcaddiisa u burburiso caadifad iyo nacayb shakhsi. Geesta kale haddii laga eegana, ciddii ku kacda arrintaasi waa mid ugu qormaysa taariikhdiisa dambe. Sidoo kale, marka hawl nabadayna oo laba dhinaca ay dad isxilqaamay oo guurtii u boqoolaan, lama ammaanaynin xag aakhiro iyo xag adduunyo cidda xajiimaysa, iyagoo aan waxba ka arag natiijada hawshii ay gurmadka u galeen, waayo waa arrin dhaawac weyn ku noqonaysa kalsoonida dhinacyada la dhexdhexaadinayo, waana mid ka baxsan habka dhaqanka suuban ee ay ku caanbaxeen madax dhaqameedka reer Somaliland, taasoo ka mid ah arrimaha laynagu majeerto oo aynu kaga badbaadnay amni darrada baaxadda ballaadhan leh ee ka jirta Soomaaliya. Hase haatee, hadallada laga daba tuuray ergada nabadaynta Laascaanood may ahayn kuwa loo baahnaa, waxaana weedhaasi ay walwal ku abuureen shacbiga, islamarkaana mugdi ay geliyeen yididiiladii waanwaanta nabadeed ee ay qabeen. Erga nabad u socota oo la diidaa cawaaqib xumo ayay reebtaa. Sidaasi daraaddeed, ergada u socota nabadda, xabad joojinta iyo in la wada hadlo waxa ay furo u tahay in xaaladdu iminka halkay taagan tahay lagu joojiyo si aan nafa dambe u bixin, islamarkaana la helo xalay raalli ka wada yihiin dhinacyada wax kala gaadheen. Bulshada caalamka oo ugu horeeya Maraykanka, culimada Soomaalidu meel kastoo ay joogaan iyo waxgaradka kaleba, waxa ay si aan madmadow lahayn u soo jeediyeen in dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood lagu soo afjaro xabad joojin iyo wadahadal si looga baaqsado dagaal lagu riiqdo oo sii daba dheeraada. Waana talooyin loo baahan yahay inay qaataan labada dhinac, waayo waxaana hurayn horaa loo yeelaa. Dagaalka Laascaanood oo sii socda waa mid inaga galaafanaya halyeeyo badan oo hor leh iyo dhibaatada oo sii ballaadhata. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqaynaa Kuna waaninaynaa bulshada reer Somaliland dhinac kastoo ay joogaan inay ka gaabsadaan hadallada sii hurin kara colaadda Laascaanood, sidoo kalena sii kala firdhinaya midnimada iyo wada noolaashaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.